Magacayga Hodanaa la dhahaa. Soo dhawaada, gabadhiina lee ahay. Waxaa ka hadli rabnaa caafimaadka iyo nadaafadda sida looga qabo. Nadaafadda waa ogtihiin, iimaanka barkiisa waaye. Rasuulkaaba sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno cudurro badanaa dilaaceen, shuban biyood, waxyaabo badanaa dilaaceen. Cudurna hadduu dilaaco waxa keenta waa ogtihiin, nadaafad darri waaye. Haa, nadaafad darriyaa keento. Waxaa wacyigelinaa hadda u soconnaa inaan nadaafadda ka hadalno. Musqulahoo kaleeto, hadda musqul waa ku taala soo maha? Haa, musqulahoo kaleeto inaan la isdhihin heblaayaa gashay, heblaayaa gashay, qof walba uu soo nadiifiyo. Yaa markii musqusha laga soo baxana gacmaha la iska soo dhaqo, dambas ama oomo ama saabuun, wixii qofka uu ka gaaro inuu ku meerto. Cidiyahana in la iska jaro, la iska nadaafiyo. Gabdhahoo kaleeto markay qaangaaraanna waa in loo sheegaa sida isku nadiifin lahaayeen iyo sida isku asturi lahaayeen. Gabadhii xanuunsanna markaas isbitaal la geeyo oo la daaweeyo. Yaa ilmahana banaanka hadday ku saxaroodaan in isla markii saxaradii la duugo, haddii kale dixiri iyo waxaasaa ka dhalanaya, shuban biyood iyo lama huraayo wasakh. Meelaha biyaha lagu cabaayo kaleeto in koloriin la iskaga shubo, ilmaha biyaha la siinayo in loo karkariyo, la iska nadiifiyo waa fiican. Marka asalaamu calaykum, intaas oo socona, waa mahadsantihiin hooye. Allah idin sharfo.
Nadaafadiisa aad hubsato iyo deegaanka kalena lasii nadiifiyo maaha, laakiin guriga bo nadaafad ku jaran hoo deegaanka kiiga ku bilawta ku waran meelada ka jiifadaasoo wasagaysan.
Nadaafad darro.
Nadaafad darro ku jirta maaha. Marka muhiimaddu nun soona may waa maadaama may jira cudurro oo yow faafaw oo halis ah sida koleeraga jira, geehadana kuleela ka jira, xilliga may ka jirna Maarsa ka jirna biliya oo kuleelka. Marka meel ku yaabe koleeragan ilmo meelo isku kaxaarayaan, saxaradii meelo banaanka yaalo, meel ku yaabe cudur intii ku dilaa nadiifi hiblay nadiifiday hiblay nadiifiday liindhane lan isihlas ama xitaa linis dhiibo shaqada la dhaho haya reer hebela ka goran geeka nadaafada musqula oo la er nadaafadaas ka dadaalo. Markii qofka ciyaal yaryarkana la baro, markii musqulaha ku baxaan gacma bi nadiif iyo aag yar, xataa jirgaan isiinba suubsado kartaa ama way suubiye saabuun yar iyo meel meel la saaray biyo la kashuba jirgaan gacanta la isku ku farxalade.
Haa, la kasaha.
Sa markaas maylin baahan wali saxare ilmo meelo dhadhiga hangna hobla argu hebile xaarti ariisha ay la dhane hay isku duugoy, because nadaafada ka jarta udur hor dhalado udur ay hebile anugsha ka haari kasay dadku dhan saameey maha. Marka insha Allah taasaan soona hadhawaada insha Allah isiin wada shaqeyn fayl isla shaqeey nadaafada hay ku dadaaleen.
Asalaamu calaykum. Malay maqlo si nadiif ah ay maqashiin soo maaha? Haa, magacaygu waa Hodan Maxamed Cumar. Soo dhawaada. Waxaa ka soconaa isbitaalka weynka caafimaadka ka soconaa, nadaafadaana ka hadli rabnaa. Nadaafadda saa ogtihiin waa shayga ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka uu u baahan yahay, waa nadaafadda. Rasuulka sal Allahu calay wasalam in badan uu ka hadlay nadaafadda, waana iimaanka qayb ka mid ah laga siiyey. Marka waxaa ka hadli rabnaa kaamka, saad ogtihiin musqulo waa ka dhisan yihiin sidaa jeclahay. Musqusha inaan la isku fiirino heblaayaa gashay iyo heblaayaa gashay iyo meeshaan public waaye shaqo kuma lihi inaan la dhihin, oo qof walba markuu galayo uu iska soo nadiifiyo, ama reer gooniya lagu qoro oo la dhaho haye maanta tookadan yaa u leh, reer hebelaa u leh ama reer hebelaa u leh la dhaho, in nadaafadda laga wada shaqeeyo. Markii qofka suuliga uu ka soo baxo kaleeto waa in gacmaha uu iska dhaqaa, saabuun uu ku dhaqdaa ama dambas ama oomo ama shaambo, qofba wuxuu heli karo inuu ku dhaqdo waaye, laaziman waaye. Caruurta oo kaleeto banaanka markii saxaaro ay ku saxaroodaan oo kaleeto, hadiiba la arkaba, hadday tuunji haysan, hadday tuunji haystaan waa fiicnaan lahayd in laga dhaqo, suuliga lagu soo shubo, la iska nadiifiyo, la iska asturo saxaradaas. Haddii tuunji aysan haysan, banaanka ay ku saxaroodaan, carada in gab lagu siiyo oo la asturo saxaradaas. Haddii kale dixire iyo waxaasaa galgalayaan meeshaas, shuban biyood iyo calool xanuun iyo daacuuna ka dhacaya, Ilaahay ha naga haaye. Gabdhahoo kaleeto markay qaangaaraan waa in siday caadada iskaga astur lahaayeen oo isku nadaafin lahaayeen loo sheegaa, maalintii 4 saaca kadib inay iska bedesho always ama marada waxaas ay iska samayso. Marka waa kaa, soo dhawaada. Inta ka xigtana walaalkay ayaa sheegi rabo.
Calaykum.
Ka warama balakheer? Maasha Allah, alxamdulilah. Annagana sidoo kale waa fiicannahay. Annagu waxaan u socona, barnaamijkan u socona waa maanta nadaafad inaan ka hadalno. Kolley saan filaa qof walba nadaafad wax waa un ka ogsoon. Marka waxaa waay sheyga ugu muhiimsan ee la rabo qofka bini'aadamka inuu ku dadaalo waa nadaafad. Meel haddaysan nadaafad jirin, wax jira wax kala soconayo ma lahan. Maanta tababarka aan qaban hayno waxaa noo maalgeliyey hay-adda Help Somali Organization. Waxaana arrinkaas qabtay African Development Trust, ADT. Sidaa ogtihiin, waxaa dhisan tubooyin, ceelal meeshan lagu dhisay, musqulooyinaa la dhisay. Musqulooyinkaas waxaa la rabaa in loo isticmaalo sidii saxda ahayd ee wixii IDPs oo meeshan ku dhisan dhan ay isla wada qaybsadaan. Mid kale, wixii oo nadaafad ahna waxaaba ka hadashay walaasheyda. Ani waxaan ku darsan lahaa uun keliya, si haddii la idinka arko waxyaabihii ay hay-adaha idinku deeqeen, sida Help Somali Organization ay idinku deeqeen, waxay idin siiyaan haddii sida ugu toosan ama ugu ku habboon loo isticmaalo, in waxyaabo badan kale ay imaanayaan. Marka annagoo ka socona qaybta bahda caafimaadka, waxaan igula dardaarmaynaa in lagu dadaalo nadaafadda, insha Allah.